Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, meel walba oo joogtiin, xaalad walba oo aad ku sugan tihiin, salaanta Islaamka ta ugu qiimo badan ayaan inagu salaamayaa. Waa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar. Waxaad ku sugan tihiin page-kii Mouvement des Patriotes Djiboutiens. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrada ku xidhan Allaha ka soo daayo, garaadlaawaha Allaha garaadka u beeriyo. Qofkaan yaqiinta Ilaahay dhinaciisa ka daciifsan ee u haysta inay dowladda Jabuuti iyo xukuumadda Jabuuti iyo walaal iyo ilmaadeer iyo tol wax lagu helayana, Allaha garaadka u kordhiyo, yaqiinta Ilaahayna Allaha garansiiyo. Intaa kadib, magacan ku tilmaamo garan maayo, dowlad ku sheegi maayo, oo waxa weeyaan dowlad haddii lagu tilmaamayo waddankaa yar amba maamul goboleedkaa dariskeenna ah eenan la oqoonsanayn ee meelna hanan laga oqoonsanayn baa inaga eraboor fiican. Garoonada carruurtu ay ku ciyaarayso, dhallinyarta kubadda ay ku ciyaarayaan, inta ku taalle ay inaga badan tahay inta shakhsiyahaadku iska leeyihiin. Dabcan markaasi dowlad ku tilmaami kari maayo. Waxa aan kolley aan kusii soconayaa wasaaradda ay magaceegu weyn tahay ee si alli iyo si ay u shaqaysa iyo dhinacan kaga tilmaamo hanan garanayn. Marka magaceega la wanaajiyo ee la qurux badneeyana loo yaqaano la diplomatie djiboutienne, marka xaqiiqdeeda la eegana ay yihiin aan ku tilmaami karo dispensaire-ada extérieurka ay dowladda Jabuuti ay ku leedahay, maadaama awnaan ku jirin, maxaan ku raha, safaarad walba saddex xanuunsan baa la geeyaa oo iyagu iska jooga. Waxaan iiga soo sheekeeyey Swiss diblomaadada u qoran iyo logement sociaux-ga ay ka degan yihiin magaalada Annecy ee Faransiiska ku taalla, ee ay yihiin weliba dad nationalité français haysta oonan marna iscadayn karin oona odhan karin diplomate djiboutien baan nahay. Base de données-ga européenka laga soo helayaa, farahoogii baa lasoo helayaa. Inkastoon ka sugayno jawaabtii Swiss aan ka sugayno oo anii sheegay weli hadda ayna maad aragteed investigationgoogu au maad aragteed socdo. Dabcan waa murugo, waa wax laga murugoodo. Waxaan maanta ballan maalintii hore waxaan iiga sheekeeyey oo na daawasiiyey safaaradaha Gmailka ku shaqeeya. Gmailku waaba sahaalo, Gmailku waaba maxaan ku idhahdaa, emailada ugu adadag buuba ku jiraaye. Qolooyinka Yahooda ku shaqeeya ee sidii Blasrambo ku shaqeeya, maalintii aan website-koogana tusay, maalintii ku xigta way bedeleen. Okay, hadda maanta qurunkee ku jira oo maxaa naga tusi karaa website-ka dhan ee diblomaasiga Jabuuti ee adduunka la wadaagto? Waxaan maantani barayaa waxyaalaha waa kuwii madaxweynuhu safiiro bedelay, safiiradii au bedelay ee la magacaabay diplomasigu à jour ma tahay diplomatie djiboutienne? Okay, waxaana tusayaa, waxaan ku jiraa diplomatie djiboutienka. Waxaan ku horreysiinayaa, bismi illaahi raxmaani raxiim, Dubay, Imaaraadka. Imaaraadka waxaa weli jooga, emailkii way bedeleen oo waa ninka arkaya emailkii waa diplomatie gov Jibuuti baa laga dhigay mar qura emailadii Yahoogay ku shaqaynayeen. Cusmaan Muuse Daraar waa ninkii maad aragtay hadan isagu ambasaadnimada amba safiirnimada ku helay ee guursaday, maxaanku dhahdaa, gabadhii u shaqaynaysay Cali Cabdi Faarax, safiirnimada ku helay ee meesha laga qaaday. Dabcan waa ninka arkaya, ninkaasaa weli jooga. Waxa weeyi waxaan ku soconayaa Belgique. Belgique ma Aadan Dileyta jooga mise Cumar Cabdi Ziyaad baa jooga? Cumar Cabdi Ziyaad baa weli base de données-gii Yurubta ugu jira, waana laga qaada safiirnimadii. Welcome To diplomatie djiboutienne. Maxamed Burhaan waa safiirkii loo magacaabay Cote d'Ivoire. Waxaa premier conseiller qoran, weli Bruxelles buu iska degan yahay, Bruxelles buu joogaa. Safaaraddii Cote d'Ivoire ee ina Cumar uu mar qura ku riyooday, inigaa isweydiinaya. Waayahay, waxaan ini geenayaa halkani waa Maroc. Maroc waxaa ku qoran Ibraahim Bile Ducaale. Si fiican dhegeysta, Ibraahim Bile Ducaale. Waayahay, macal emailkiisii, Ibraahim Bile diplomacy gov Jibuuti. Soomaaliya ayaa ku qoran Aadan Xasan Aadan Balalo, waa kii ina Cumarow ka qaaday. Waayahay, okay. Waxaan haddana Belgique Aadan Dileta ku qoran oo Jarmalka laga soo qaaday, ma jiro. Okay, waxaana tusayaa haddana Japon, Ibraahim Bile Ducaale. Badanaa ninkani Ibraahim Bile Ducaale wuxuu ku qoran yahay Maroc, wuxuu ku qoran yahay, maxaan ku idhahdaa, Jaban, wuxuu ku qoran yahay Australie, Corée du Sud, Malaysie, Thailand, Indonesie, Philippine iyo Singapore. Ninkaasi badanaa, ninkaasi badanaayoo ballaadhana. Ninkaasi laba safaaradood buu inooga shaqeeyaa. Barasho wanaagsan. La diplomatie djiboutienne aad baan nii barayaa, oo waxa weeyaan waa ninka arkaya xukuumadda Jabuuti. Xukuumadda Jabuuti, walaalayaal, waa ninka arkaya oo okay, waa ninka arkaya la diplomatie djiboutienne. Safiir baa laba safaaradood ku qoran oo qaar badan ah attaché ku ah. Markay RBB-du ku cashaysiinayso, lagu cantuugsiinayo, waa lagu ballaarayaa gebigaaguba, magacaagaa 20 qof noqonaya. Markaa dadka hadalkayaga dhaliil, dadka hadalkayaga dhibsanayo, anshaxumadiina ayaan hagaajinaynaa aada 2000 ku bedelanaysiin. Anshaxumadiina ayaan hagaajinaynaa aad 2000 ku bedelanaysiin. Markaasi ninkii wasaaradda loo igmaday caruurtiisa iyo guryaha uu dalka ka boobay, guryaha uu dalka ka boobaa badan. Salaadana safka horuu ku tukadaa. Ma aqaan culummada u xadiista, ma aqaan aqaladan la xaday ee xoolaha bili-aadanka laga dhistay ee lagu dhex cibaadadiisanayo. Ma aayadahanin gaadhinbaa? Ma suurado aanan annaga lanoo dhiginbaa? Ma aqaan, ma aqaan. Qur-aankaas waa inaan bartaa. Qur-aankaa waxna la xadayo, waxna la cunayo, la akhrisanayo, la tukanayo, salaadaasi dhib yara. Taas waa inaan bartaa oo aayadahaas waa inaan baranaa. Dhib yaraynaysa wax walba. Haddii aad dee xadiisku annaga sida uu inooga cabsiiyo, uu inoogu sheegay xoolaha bili aadanka iyo sida ay iyagu yihiin ayaa kaaf iyo kala dheeriya. Culimo annaga noo xadiista oonan iyaga u xadiisin baa jirtaan malaynayaa, kuwa iyaga gaar u ah oo annagana gaar noogu ah oo xadiisyo gooniyo lanoo soo tabiyey ayaa jirtaan malaynayaa. Dabcan intaasaan kaga gudbay mawduucaas. Waxaan u gudbayaa Maxamuud Xasan amba Axmed Teris, cidba sida ay u taqaano. Waa sous directeur atelier-ga boorka. Atelier-ga boorka ayuu sous directeur ka yahay. Waxaan ku leeyahay isaguna waa tuug tuugta lamid oo kani waa ku tuug la kordhabay kuwii la odhan jiray. Dowladda Jabuuti waxaan isweydiinayaa, Maxamuud Xasan atelier-gu xakumaa pièces détachées-yada, taayirada, wax walbuu xakumaa. Laba conteneur buu dalbanayaa. Conteneurkiiba 240 taayiraa ku jira, 40 pieds-ga ayuu dalbanayaa, ko waaweyn. 50 baa loo soo livreynayaa.
Inta kale suuquu gelinayaa, uu iibinayaa, isagii loo soo liivreynayaa qoraya in reception uu dhan yahay. Commerçant-yada au ka iibiyo ma oga ninkan inuu waxaanay xoolahan tuugnimo ay tahay. Hadhow toolana lacag buu ku yeeshaa, waa auna ku dacweeyaa. Markaa tuuggaasi waa loo xidhaa dadka au lacagta ku leeyahay. Cidima weydiiso waar waxaan halkeed ka keenta laba idhaahdo. Waa uu ku sheeganayaa, waa lagu xidhayaa. Waxa uu ku xidhan yahay Maxamed Xasan ninka la yidhaahdo, oo isaguna directeur ka ahaa atelierga oo Sacad Cumar Geelle au tuugnimo ku eriyey. Waa ninka Bunna House leh. Sacad Cumar Geelle ayaa boorka kaga eriyey tuugnimadaas. Haddaba Maxamed Xasan isagaa baray shaqada Maxamuud Xasan. Si fiican dhegeysta. Maxamed oo la eriyey oo waaguu directeurka ka ahaanayay atelierga gaadhi Suzuki Vitara griga au wadanayay, waxaa eriyey Sacad Cumar Geelle. Waxaa hadda systemkiisii ugu shaqeeya odayga Maxamuud Xasan la idhaahdo oo atelierga boorka suu directeur ka ah, oo runtii tuugta si fiican brah wax u kala cabta ah, oo hadda isweydiinayaan waar waa sidee, miyaanad waan garanayaa, waa adeerkay, waan aqaanaa, waa adeerkay, waan ku hambaliyeynayaa tuugnimada, waan sheegayaa, dhib ma laha, hadhowna afdhacaan odhanayaaye iga daaya calaacalka soo socda iyo telefoonada iyo wadhaawadaada. Tuuggaasi waxa ay ku xidhan yihiin oo ay la shaqeeyaan, waxay ku xidhan yihiin oo ay la shaqeeyaan nin lagu koriyey bade, maxaan idhahdaa, Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kuuvreeya Maxamed Xasan, ay saaxiiba yihiin. Okay, Maxamed Xasan boorka markii laga eriyey shirkad buu furtay TNT la odhan jiray. TNT alaabada meerkiirka Etoobiya laga soo xado ayaa la dhoofinayay, lagu dhoofinayay. Xaajigay ammaanaan trafigaas ayaa shirkadaasi lagu blonshiiseeyay. Halkaas ayay ka soo baxday lacagta hadda lagu blonshiiseeyo Bunna House. Bronshada badana aragteen, ma aqaan dee kafeega maxaan ku idhahdaa intaayoo bronsh laga helo ma aqaan. Waddanka Jabuuti layska mirqaansan yahay, layska barjaynayo. Afarta qof ee kafeega cabta dakhliga ka soo gala ee alaabada intaa leeg laga dhisto inigaa macnaynaya. Laakiin lacagta blanchissementgu lacagtii merkiirka laga dhoofinayey iyo bahalkan emeroodka la odhanayay, dhagaxdii Etoobiya laga keenayay ee shirkadda TNT ay dhoofinaysay, ay ku shiraaka ahaayeen Maxamed Xasan ninka mulkiilaha Bunna House ku qoran iyo Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle. Liibaan isagu xoolaha hantida ummadda. Waxaan maalin dhaweednii soo dhigay sawir anigoo jooga beertii. Maalintaasi waxay ahayd maalintii aan adduunka igu yaabka badnayd ee igu maad aragtay ahayd. Aan mar ma jirtaa su-aal intoo lagu weydiiyo kadis kugu noqoto oo kugu adkaata. Waxay ahayd haaladii yaree sururta Shaanshaamaale ayaa maad aragtay dhinaca westiga looga kacayaa. Une vingtaine de kilomètres ayay u jirtaa. Waa meesha Etoobiya beerta naga siisay 7da hectaar. Meeshaa qamadi, baradhe, wax walbaa ka baxa. 20 tracteur baa la geeyey. Shirkad Hindiya ayaa maad aragtay ahayd ka responsable ahayd, nin Hindiya ka responsable ahaa. Ilaa toddoba qof baa joogtay. Waan maqlay ma odhanayo, waan tegey. Markaan tegey waxaa igu dhacay, dadka magaalada degan waa dad, waa regionga Oromada, waa dad Muslimiina. Haddaba markii meeshan la bixinayey, Ismaaciil Cumar Geelaa tago, waxa Dadka tuulada degan iyo dadka baadiyaha ayuu ugu ballan qaaday masaajid inuu u dhisayo. Xariifkaygana duubanna maalin baan tagay, sanada kasoo wareegtay, waa maalinta lay weydiiyey masaajidkii aawe au Ismaaciil Cumar Geelle noogu ballan qaaday, kii loo soo diraaba la moodayey. Waxaan ku hadlaan garan waayey maalintaas, waxaan ku hadlo ayaan garan waayey. Waxa ay ag joogay Hindiga responsableka ahaa, uu ila joogay. Markaasi Oromadii masaajid ma jirana haddaad ka tiraahdid, halkaasay kugu dilayaan. Tadana waan u cabsooday sida wasiiradu ay beenta u sheegaan, ay u maaweeliyaan, ayaan maaweeladaas maalintaas anna, maad aragtay, Ilaahay ha iga dambi dhaafo, oo aan dadka ugu sheegay masaajidkiina weli haddaa looba dhisin, mana jiro masaajidkii la ay weydiiyey ee meeshaas. Haddaba waxaan hadalkaa kasoo wadaa, qamadiga meeshaa kasoo baxa ee ummadda reer Jabuuti loogu talagalay waa qamadiga awliibaan Ismaaciil Cumar Geelle aw ka sameeya baastadan liniga iibiyo ee iniga weliba dib liniga sii iibinayo. Waa nasiib darro weeyaan. Waa nasiib darro waxa inaanad maanta haanad garanayn. Waxa weeyaan odaygani, maxaan ku idhahdaa, haddana ilnii sheegay aad sugaysiin biyihii macaanaa weli eed waxba isweydiin, biyihii oo odayga, maad aragtay, heed adeerkay inii macaaneeyey, baddii linii macaaneeyey ee aad sugayseen. Odaygaasi waagaasna wuxuu ahaan jiray secrétaire d'État de solidarité buu ahaanayay. Isagaa xakumay beeraha, isagaa waxaa xakumay, isagaana iibiyey. Oo waxyaalaha loo haysto ee uu ula dhiman doono uun Ismaaciil Cumar Geelle ee haanan looga qaadayn. Odaygaad aragtiin adeerkay sida saabuunta usii dhammaanaya, waan salaamayaa isagana, halkaasaan ka salaamayaa. Waxa weeye haddaba tuugtaa sidaa wax u xadday ayuu nini gabood ugu jiraa ay yidhaahdeen lacag baan ku leenahay. Waa nin taayiradii lasoo xaday la yidhi waan kaa iibinay, oo la yidhi weliba lacag baan kugu darsanay. Waa taayiradii laga soo xaday boorka oo weliba duwaanku au qabtay demil sayskii uu ogaa Maxamed Warsame. Xoolo lasoo xaday isma weydiinayo Jaamac Dhago, isma weydiinayo iyo ninka majliska ku haysta ee Ruqiyo, ninkeega ee majliska ku haysta, Ruqiyo waxba kuma haysto. Maxaan ku idhahdaa, ninkan meesha ku haysta Cabdikariim waa iswala ogyihiin. Waa nasiib darro weeyaan. Waxa aan iyadana la yaab kale waxaan kusoo noqonayaa laba nin oo iyagu, maxaan ku idhahdaa, aad ii dhibsaday oo rabtay inay aarsadaan. Waa wasiirkii dokteernimada foogaha ku shaqaysanayay ee bilaa dibloomka ee dadka dibloomyada foogaana shaqooyinka qorayay, Axmed Rooble, iyo agaasimaha tuugga ee Beltiye haysta. Markaan leehay tuug aan leehay, maaha wax aanan isaga kaga cabsiinayo, waxaan iniga nigaga haybadaysanayo on like iyo views aan ku raadinayo haba yaraatee ma kala jecliya anigu. Laakiin waxa aan markaan ku hadlayo waa wax aan ogsoonahay in maalinta yoomal qiyaamo au Rabbi i weydiinayo, auna qofna odhanayn intervention ii gelayn iina sameynayn. Tuugga Beltiye jooga markaan leehay waa wax aan hubo waxaan ku hadlayo. Maalintii ugu dambeysay ee lifekayga haan ka sheegayay, dhowr bilood baa naga soo xigta, 2 diinaa ayuu saaray.
Dhakhtar privé ah oo nin aanan rabin inaan magaciisa haanan sheego ayuu u geeyey oo gurigiisa ha u geeyey. Labadaa diinaa materiyeelka uu dhakhtarka ka xaday weeyaan. Axmed Rooble isaga tuug markaan ku sheego, projet-gii nutritionga lacagtii ka soo baxday ee lacagtii maad aragtay projet-ga lagu dhiibay weeyi waxa uu aqalka Canada kaga iibsaday. Way socotaa dacwaddu, waa ayna soo bixi doontaa, iyada oo weliba ay blanchissement u sameeyeen waraaqad fooya BCI-duna ay u samaysay. Waxa uu aqalka Canada kaga iibsaday. Dabcan haddaba maxay tiri heestii? Cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada laba gaadhaye. Axmed Rooblow, waxa aan kuu sheegayaa, macadhada aniga had ila gaadhi weyday, ma tii ayaad waddaa in sida xadhiglaha booliiska cadhada au aniga ila gaadhi waayey inuu yidhi wax ninkaa la tafiira amba qabiilka ka soo jeeda booliiskaba kaba arki kara? Booliiska waxaa noogu sarreeya ku aniga dadkan ka soo jeeda waxaa ugu sarreeya ku labaala ah oo maxaan ku idhaahdaa cidda shaqaysa, cidda shaqaysaan idhi, ku labaala ah oo Suleymaan la idhaahdo oo dadka raafka loo diro oo nagaa dhex joogo oo Cilmi Jees ku shaqaysto oo islaanta Cilmi Jees ay faami yihiin oo weliba kaas yaw kaasi ku dhegay, kaasaa noogu sarreeya. Kani wuxuu yidhi maba arki karo ayuu yidhi. Ahey, Axmed Rooblena filinkiibuu bilaabo oo ay kan khaatiyaan baan ka taagan yahay ayaa la qabiila caykan ku yar oo miskiin ah oo chef de service urgence-ka ka ah ayaa too lasoo qabtay demande d'explication 2011kii la yidhi scanner ayaa dad marisay. 2011kii étudiant buu haayo, ma joogin. Markuu ku jawaabina sideebaad annaga noola tirsan kartaayoo nooga odhan kartaa? Sidaas ayuu ku fadhiisiiyey. Ereyga afkiisa ka soo baxay directeurka marka uu waraaqada gabadha samee ka lahaa suspens-ga la gelinayay waxay ahayd markuu u soo jawaabay isagu wuxuu yidhi samee shaqadaha imikada warqadda samee buu yidhi suspens-ga shaqadaa laga fadhiisinayaa yaabihii wasamaboora muu joogaa. Ahla wa sahlan. Wataa xukuumadda Jabuuti, wataa xukuumadda Jabuuti. Waa nin aanan shaqaynayn 2011kii. Waxa waa run, waa run, Boorama ma joogee Jabuuti buu joogaa. Armacadhadaad ila gaadhi weydaa aad ku jiijiidanaysaa, anaa kuu fasaxaya inaad wixii aad magacayga aragtidba hadday madaxa rasaas kaa saari waayaan, iska kiin celin waayaan oo aad ku shaabuugaysiin, inaad xabad xabad u garaf garaf uga siisaan ama nii fasaxaya hadday raganimo yeelan waayeen iyagu. Shalay toole Muumin Xasan Baruuhaa ninka magaca kiraystay aatana anigu dee wax xumaana kaaba sheeginoo docteur Foya ayaa tahay oo criminal aan ku idhi. Ninkanna wuxuu xadaan soo sheegay. Haye, waa horaan sheego, waxaan idhi waar dowlad wax kala saaraysii ma jirtee, nin nin ka qacan weynina ma jiree. Adeer, cabsida iyo sida ninka aad khatiyaanka aad maxaan ku idhaahdaa ka joogsatid inaad madaxa rasaas ka saartid, haddaad weydidna inaad maxaan ku idhaahdaa bahal ablayo intaa leegaad soo qaadatood biirooga dhexdiisaad wadnaha kaga gelisid. Adeer, waa lagu xidhayo, waad ka soo bixi, laakiin berri waa lagaa joogsaniyo waxaa la odhani ka meerayso, haddii kale sidaasaa lagugu fadhiisanayaa. Waa taa weeye.
Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Qof walba haysanayso niba markiisa ay tahay. Hahey, haddii auba joogi lahaa horta, haddana ma la isweydiiye dadka lagu ciyaarayo, qofka urgence-ka joogaaye ee ruqsadda ka sugaya in scanner-ka sida waraaqadda ay u dhigeen inuu iyaga ruqsad ka qaadan lahaa, patient-ga ambulance-ku 4ta subaxnimo keeno ee médecin aw keeno, qof bilaa identité hana lacag haysan ee 4ta subaxnimo ambulance kuu keeno, ahlina la socon, docteerku waxa uu ku qasban yahay ilaa qofkaa lacagta scanner-ka laga bixiyo inuuna scanner marin. Ummadda reer Jabuutina sidaa hay ku dhammaadaan. Waa taa weey waxa lagu qasban yahay, waxa lagu qasban yahay waa taa wey, hal hal in loo dhammaado. Shalay bay ahayd la isma weydiine ninkii infirmier-ga ahaa, ma aqaan magiciise, waxa uu gendarme-ku ku qaaday mashiinkii lagu réanimeynayey au directeur-ku guri iskaga xidhay, maqsin iskaga xidhay. Markii qofkii anesthésie-ga loo sameeyey uu soo kici waayo, appareil-gii réanimation-ga uu u baahday, infirmier-gu waa kii u dhacay meesha intuu mashiinkii soo qaaday qofkii ku rakibay ku badbaadiyey. Waa kii lagu xidhay. Dhammaantiin markhaati baad ka wada tihiin shaqaalaha Peltier ka shaqeeya ee santé-ga ka shaqeeya. Infirmier-ga waxaa lagu xidhay sideed ugu dhacdood u soo qaaday. Kamaradii markay gendarme-ku ay daawadeen, waxay arkeen ninkiioo u dhacaya, waxay arkeen ninkiioo soo qaadaya, waxay kamarada ka arkeen ninkiioo patient-ga ku rakibaya. Laba rabo qof in la badbaadiyo, inaa hal hal aad u dhimatiin baa la rabaa. Ninkani xakuma na Faransiiskaa lagu jalayaa hadda. Qofka halhal u dhimanaya ee dokteeradu ay badbaadinayaan loona haysto waa hooyooyinkiin, edooyinkiin, aabbayaashiin, walaalihiin iyo iniga weeye. Waa adiga weeyaan daciifow 2000 igu soo caayaya weeyi. Waxa hooyada maalin walba aad Facebookan aad ka buuxiseen tacsi ee inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun toon maalin walba haan akhrisanayno. War dadkan toodii way dhammaatay, waa run, laakiin maxay ku dhinteen? Maxay ku dhinteen dadkani? Maxay ku dhinteen? Maxay ku dhinteen? Waa taasoo miidhan bay ku dhimanayaan, taasoo miidhan ayay ku dhimanayaan. Yes, hahay. Xaqiiqda indhahaad iska qabatiin. Kooga aanan wax loo qaban maalin walba halkaasaa soo joogsatay, ha la dhoofiyo, Turkigaa la geeyaa, waa la dhoofiyaa. Waar miyaana damiir lahayn? Isma weydiisiin. Ismaaciil Cumar halkaas inii soo joogsado wuxuu yihi dhakhtar wax walba u dhan yihiin ayaan dalkii ka hirgelinay, polyclinique wax la idhaahdo. Polyclinique maalintuu nii macnaynayay, wax wallood u baahanaysid, wax walboo dibadda ugu baahanaysid baa yaallaa, wax walbaa sidanaa taalla. Isaguma madarasad buu ka dhiganayaa Faransiiska? Faransiiska haddama madarasad buu ka dhiganayaa? Waxaan loola soo orday maxifti Qur-aan buu wadaa. Maxay tahay waxaan iyaga loola soo cararaya? Maxay tahay? Waar miyaanad isweydiinayn? Aniga iska dhaaf, waxaa doontid igu tilmaam, waa basaas dheh, waa kan dheh. Waar hadalkayga wixii ku anfaco ka qaado. Iraac kuba lihi, xusbi ila noqo kuba lihi, jabhad ila noqo kuba lihi, itaageer kuba lihi, ii shaargaree kuba lihi, like isaar kuba lihi. Dhegayso oo intaadad i dhegaysanaysid wixii kaa anfaca ka qaado, waxa kalena iskaga tag. Waxay maskaxdaadu qaadi weydo ee aad dadka la kaashatay tidhaahday war waxani ma runbaa, waxani ma beenbaa, aniha i rumaysan. Dadka la kaasho, maskaxdaada la kaasho, soo warayso oo eeg.